Bayern Munich ayaa guul muhiima ka gaadhay PSG oo marti loo ahaa kulankii lugtii hore ee wareega 16-ka UEFA Champions League, kadib markii gool iyo waxba ay kusoo guuleysteen. Goolkii u dhaliyay qaybtii labaad xidigii hore ee PSG Kingsley Coman ayaa Bayern Munich ka saaciiday guusha, iyadoo Bayern Munich ay jibisay rikoodhkii guuldaro la-aanta ee PSG ee gurigeeda. PSG gurigeeda looguma badinin 40-kii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada oo dhan. Bayern Munich ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Parc des Princes ku badisay tan iyo bishii Abril 2021-dii, markaasoo Manchester City ay kusoo badisay. Hal koox ayaa garoonka usoo gashay inay badisay qaybtii hore, kuwaasoo inteeda badan haysatay islamarkaana ay riski u galayeen inay weerar qaadaan. PSG waxay qaybtii hore ahayd mid sugaysa keliya kubadaha, islamarkaana doonaya inay ka ciyaarto kubad rogaal celis degdeg ah. Hal darbo xitaa maysan helin kooxda martida loo ahaa qaybtii hore. Waxaa qaybtii hore lagu kala nastay barbardhac goola la-aan ah. Bayern Munich ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 53aad, waxayna ahayd gool fudud. Davies ayaa kubad u dhigay Coman, kaasoo ka faa-iideystay Kimpembe oo hurdaayay. Wuxuu kontaroolay kubadda isagoo goolka toogtay meel dhan u jirta 15 sentimitir, iyadoo kubaddii ay ka baxsatay gacmaha goolhaye Donnarumma. Coman oo ku dhashay magaalada Paris ayaa diiday inuu goolkaasi u dabaaldego, maadaama uu ixtiraamayo taageerayaasha wadanka Faransiiska. Daqiiqadii 63aad Bayern Munich ayaa ku dhawaatay inay hesho goolkeedii labaad, iyada oo Motin oo darbo gool loo fishay ku tuuray shabaqa, waxaana gacanta ku taabtay goolhaye Donnarumma ka hor intaysan birta ku dhicin. PSG waxay ku qaaday daqiiqadii 75aad iyo xidig dhaawacan oo bedel kusoo galay Kylian Mbappe iyo fursadii ugu horeysay ee goolka ay hesho. Daqiiqadii 82aad Kylian Mbappe ayaa mooday inuu kooxdiisa u barbariyay ciyaarta kadib markii uu shabaqa ku hubsaday cross uu soo dhigay Mendes, laakiin VAR ayaa goolka diiday maadaama Mendes offside ku jiray. Dhammaadkii ciyaarta Bayern Munich ayaa kala daadatay, iyadoo PSG ay heleen kalsooni weerar ay cadaadis ku saareen kooxda Jarmalka. Lionel Messi ayaa fursad loo fishay ka khasaariyay PSG daqiiqadii 84aad. Dhanka kale, AC Milan ayaa guul muhiima ka gaadhay Tottenham oo ay 1-0 ku garaaceen lugtii hore ee wareega 16-ka oo ay ka dhacday garoonka San Siro. Diaz ayaa hogaanka u dhiibay kadib markii uu madax ku dhaliyey kubad soo noqotay kadib badbaadintii uu sameeyey goolhaye Foster. Qaybtii hore Spurs waxaa hanjabaad weerar ah maysan geysanin, inkastoo ay kubadaha la qaybsanayeen kooxda faaca weyn ee Talyaaniga. Qaybtii labaad natiijada wax iskama bedelin, inkastoo AC Milan ay heshay fursad goolo loo filin karay oo ay ciyaarta hurdo ugu diri kareen, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 1-0 oo ay Rossoneri ku garaacday Tottenham Hotspur.